Garaynayno because meeshii waxaa weeye reagent iyo waxaas aan isticmaalayna iyo waxaas waxyaalo badan aan ugu socdaa Soomaaliya.
Fiican, aad iyo aad iyo
Laakiin inagu waxaa weeye systemka waa patient center. Patient center markaa maqashid waxaa weeye is not money center.
Waa hagaag. Daawadayaal, saad maqlaysin, Dr Cabdi Ciise ayaa wuxuu leeyahay isbitaal jaban ayaa idin curtay. Isbitaalkaasna waxaa la yidhaahdaa Royal London Clinic, wuxuuna ku yaalaa kasoo horjeedka Aga Khan Park Medical Center, fooqa shanaad ayuu ku yaalaa, qolka 503. Si tartiib ayaan haddana taleefanada idinkugu celinayaa. Taleefonka miiska ama landline haddii aad mobile ka wacaysid waa +254 20 389 3211. WhatsApp haddii Soomaaliya aad joogtid, aad rabtid inaad wax ka fahantid, meel walba East Africa haddaad joogtid ama adduunka daafaheeda, waa +254 11 096 8091. I think lambarkana muhiim ah, waa idinkugu celinayaa: +254 11 069 8091. Qadar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaal.
Waa hagaag. Isku soo noqosho wacan, daawadayaal. Dr Cabdi Ciise, kaba soo qaad qof maaragtay bukaan ah ama qof maaragtay macaamil ayaa idin yimid, qofkiiba waxoogaa xaaladiisa ama xaaladeeda si fiican loo garan waaye, specialized treatment ama maaragtay waxaa specialized treatment ayuu baahan yahay in dibadda la geeyo camal. Qofka noocaas sideed ula macaamishaan? Adeeg noocaas ma u haysaan?
Ha, Cabdi, waan haysanaa adeegaas. Waxaan la xiriirnaa, sidaan kuu sheegay, dakhtariin London jooga, cisbitaallo London iyo cisbitaallo Turkiga iyo meelaha kale. Marka inagu waxaan sameynaa in qofkii markaan aragno, we try our best qofkii inaan meeshan isagoo gurigiisa joogo, wadankiisa joogo, inaan daweyno. Hadday adkaato, markaas waxaan la xiriirnaa cisbitaalada Turkiga jooga, cisbitaalada Ingiriiska. Marka meeshaas ayaan u dirnaa, viisooyinkaan u hagaajinaa, waan ka caawinaa. Marka systemkaan gelinaynaa. Marka qofkii waa loo sheegaya waxa uu u baahan yahay intuu meesha tegin iyo waxyaalahaas oo dhan waan u diyaarinaynaa. Marka systemkaasaan haysanaa. Marka waxaa weeye meelo kalena waan eegaynaa, ilaa Singapore hadda waxaa weeye we have a program. Marka intaas oo dhan baan eegaynaa qofkii, ileen waxaan doonaynaa qofkeena inuu caafimaado.
Okay, bal waxoogaa inoo fudude, markaad leedahay viisooyinkana waad ka caawinaysin, exactly how?
Isaad qofkii markuu xanuunkiisa markaan garano, waxaan la shiraynaa dakhtariinta Ingiriiska mise meeshaas.
Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Dakhtariinta eegaya inay samayn karaan.
Aad iyo aad.
Soo ma arki, markaan go ahead ka soo helno, markaas iyaga warqadihii iyo wixii noo soo gudbinayaan. Markii warqadihii noo soo gudbiyaan, marka patientkaan u dhiibayna warqada.
Si fiican.
Marka isaga safaaradda mise meesha tegaya. Inaguna waxaa weeye safaaradda nala soo xiriiri kartaa.
Si fiican.
Inagu recommendation baan siinayna. Marka intaas bay ku xiran tahay.
And Dr. Greek, waxa weeyaan su-aasha kale meesha ka dhalanaysa waxay tahay, waxaa jira dad dowlada u shaqeeyo ama hay'ade u shaqeeyaan.
Ama shirkaday u shaqeeyaan, marka caymis caafimaad bay leeyihiin ama waxa loo yaqaano hospital insurance. Dadka Kenya joogana waxaa jira dad NHIF. Marka miyaad, are you accredited?
Ha, systemka haddaan ku jirnaa. Waxaa weeye warqadaheenni waan gudbinay. Marka boardka u fariisanaya. Marka insha Allah waan helaynaa. Laakiin hadda system aan insurance iyo waxaas u qaadano hadda maanu gaarin. Because system waa baaritaan bay sameynayaan.
Si fiican.
Iyagiiba meesheena way imaadeen already, recommendation bayna siiyeen, waxyaalaha ka bedbedelayna waan sameynay kuwii oo dhan. Marka warqadii boardkay soo ma arkin miiskooda saaran yahay.
Aad iyo Fiican.
Marka insha Allah kaas baan u sugaynaa. Markuu kaas dhaafno, Kenya Gazette baa la gelinaya. Kabacdi insurance kasta markaas qofkii NHIF dad badan baa haysta, aniga NHIF baan haysta. Marka dadkaasna waxaa weye waa la caawinaya, waan caawin doonaa.
Bwana daktari, waxaan rabaa inaad inoo sheegtid ama inoo sharaxdid dhakhaatiirta joogto London Royal, maaragtay, Royal London Clinic, takhasuskooda iyo motay sawaaxiliga Tanzania waxay dhahaan daktari bingwa, yani specialist, takhasuskooda bal.
Ah, bingo, ha. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Ha, dakhtarin waxaan haysanaa dakhtarin kuwa haweenka oo specialist ku sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan haysanaa kuwa maqaarka specialist ku ah oo dibadaha wax ka soo bartay. Waxaan haysanaa kuwa maskaxda iyo naafooyinka. Waxaan haysanaa kuwa wadnabaarka iyo systemka lagu shaqeeyo. Waxaan haysanaa dakhtariin oo dumarka, saan kuu sheegay, iyo dhalitaanka. Kuwa dumar baa jira oo la dhalaynin oo long time oo la baarin, kuwaas oo specialistna waan haysanaa.
Si fiican.
Waxaan haysanaa the endoscopist oo gastroenterologist, kuwa xagga caloosha iyo waxaas gaasta iyo waxaas ku xirxiran oo specialist ah oo tubooyinka ku shaqeeya, kuwaasna waan haysanaa. Waxaan haysanaa dakhtariinta caruurta u gaar ah. Xarun kalena waxaan ku haysanaa meeshan la dhaho City Park. City Park oo waa park meeshan bay u dhowdahay City Park.
Aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad, ha.
Oo waxaa jira gabdho oo meeshaas Dr.
Si fiican, Si fiican.
Fatima iyo oo kuwaasna meeshaas waxaa loo hagaajiyay only caruurta. Dakhtarintaasna waan haysanaa.
Si fiican.
Marka dakhtarin badan baan haysanaa. Waxaa jira kuwa oncologist la dhaho, kuwa xagga kansarka.
Si fiican.
Laakiin kuwaas badigooda waxaan Zoom la sameynaa marka wax kasta sameyno.
Si fiican.
Dakhtariinta London noo fadhiya oo xarunteena London fadhiya, kuwaas aan la xiriirnaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka advice bayna siiyaan because inagu ma doonayno, waxaa weeye sidaan kuu sheegay, hadalka haddana aan kusoo celinaya, patient center.
Okay, patient centered, exactly.
Interestka patientka maaha interestka doctorka. Qofkii booska ah waxa weeye waa patientka.
Si fiican.
Dhakhtarka ma aha. Dhakhtarka waa shaqaalo oo patientkii shaqa siiyey.
Aad iyo aad.
Soo ma arki? Marka systemkaas ayaan haysanaa dhakhtariin ah, kuwaanan haysanin waxaan la shaqaynaa Isbitaalada kale.
Okay, isbitaalada kale. Okay, fiiri, aan hal dhakhtar ayaanan kaa maqlin. Waxaana muddo maaragtay cudurkaas maanta Soomaalida aad buu ugu batay, nephrologist kaama maqlin.
Nephrologist, ah, maasha Allah, maasha Allah.
Oo keliyaha, ma haysataan?
Waan haysanaa, waan haysanaa, waan haysanaa.
Okay, maasha Allah, okay, aad iyo aad.
Axmedo. Waan haysanaa, waxaa weeye dhakhtarin baan haysanaa oo la xiriirnaa oo dialysis sameeya oo nephrologyga.
Si fiican. Maasha Okay, laakiin idinka xaruntiina dialysis ma lagu sameeya hadda?
Hadda but we are in the process inaan sameyno.
Okay, okay, masha Allah, good.
Laakiin waxaan la xiriirnaa dhakhtarin oo noo dhow ah oo saaxiibiinteen ah oo nala shaqeeya oo dialysiska iyo wax kasta sameeya.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye dialysiska waa aad buu si badanaya hadda.
Aad iyo aad,
Waxaa cudurrada diabetiga qofkii is eegaynin.
si fiican. Aad iyo aad.
Qofkii diabetiga waxaa laga doonayaa 3 bilood kasta inuu dhiigga iska eego. Waxaa jira dhiig oo special oo la dhaho HB1 AC oo 3dii bilood aan soo dhaafnay sidii sonkortaada u socotay aa laga eegaya.
Si fiican.
Dad badan ma arkaan, waxay iska duraan kan maanta uun soo ma arki? Marka maanta uu la soconaya, laakiin wixii ka dambeeyay si uu dawooyinkeeda u isticmaalo si soo ma arki? Marka dawooyinkana waa very muhiimka diabetica, soo ma arki? Marka waa inaa dawooyinka muhiimka qaadatiin, soo ma arki?
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyo dietka. Dietka diabetka waa very muhiima.
Aad iyo aad.
Dietka markaa isticmaashid, waxaa laga yaabaa diabetigaaga iyo sonkortaada inay hoos u tagto oo sidii normal, soo ma arki, waa gaari kartaa.
Okay. Well, horta haddii waqti aan hayna, waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Anyway, all in all, and kolley waxaan u malaynayaa Dr. Greek RTN waxay idin fidin doontaa, maaragtay, fursado aad uga faa'iideysaan, maaragtay, mujtamaca Soomaaliyeed wixii, maaragtay, ku saabsan caafimaadka. Kole adna maogtay sadaqa un bay ku noqon doontaa. Laakiin okay, waqtiga ayaanoo saamaxayn, I think kameradada wataas si kooban dadka aad la hadlaysid, si kooban maxaad ku macsalaameyn lahayd oo ku aadan London Royal London Clinic?
Ha, okay, mahadsanita Cabdi. Horta aad baan ugu farxay maanta inaan nisoo booqdo RTN.
Aad iyo aad.
Insha Allah, sidaa sheegaysay, barnaamijyo kale oo Soomaalida ka faa'iidaysanaya sidii oo sadaqa oo kale diyaar oo Royal London diyaar bay u tahay inaan inagu iyo idinka isla xiriirno.
Aad iyo aad, Masha Allah. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegay dadka waxaa weye ha ka baqina horta. Caafimaadka waa wax muhiim ah. Markuu qofka caafimaad yahay, wuxuu dadkiisa u shaqaynaya, dalkiisa u shaqaynaya, soo ma arkin, Ilaahina uu shaqaynaya, soo ma arkin.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka caafimaadka muhiim waa qofka arka.
Aad iyo aad, Si fiican.
Marka hadda aad iska socotid oo wiil yar tahay mise waayeel, waxaa fiican mar kasta inaad caafimaadkaada ka warhaysid.
Aad iyo
Marka inaguna diyaar baan u nahay inaan systemkan gelino oo nila soconno, because waxaa jira dad xaggan bay tegayaan, dhinacan kale bay tegayaan. Soo maarti, marka wixii baa lumaya. Waxaa fiican dhakhtar.
Somali natural waa nomad.
Nomads weeyaan. Aniga nomad baan nahay, mar Ingiriiskaan joognaa, mar xagga.
Oh, aad iyo aad.
Waa dhiigu ku jira.
Si fiican.
Laakiin waxaa weye inaan meeshii ka soo baxno, aan u bishaareynayno yani Royal London Hospital diyaar bay u tahay inaan systemkan geliyo, inaan daba socono, inaan advice ni siino.
Aad iyo aad.
Wixii aan samayn karna waan ii sheegaynaa, wixii kalena waan ii caawinaynaa.
Okay. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsanaa Royal London Clinic. Ugu dambeyntii haddana waxaan idinkugu celinayaa lambarada taleefanada. Taleefanka WhatsAppka waa 254 +254 110698091. Lambarka miiska waxaa weeye +254 203893 211. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa Park Medical Center, kasoo horjeedka Aga Khan, fooqa shanaad, qolka 503. Ha u dayma la-aanin Royal London Clinic.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriira nambarada shaashadda kaaga muuqda.